Wallahi waanu xumaana, sababtoo ah dad muwaadina waxaan nahay, codkayna ku cilbaxaysaan baanu isnahay, laakiin markii lama soconayso waanu xumaana.
Miyigii baad ku sugan tihiin, waxaad nooga warantaan doorashooyinka Puntland, maxaad kala socotaan horta?
Darashada wax Puntland horta annagu iska xoolo dhaqataanu nahay, waxaanu kala soconaa, laakiin in kolley darashadii soo dhow yahay aanu dareensana.
Dimuqraadiyaddii xilligii la isdiiwaangelinayay ma isdiiwaangeliseen?
Waa isdiiwaan gelin. Maalin dhan baanu argaya intaa cidla uga tagtay anaga ciyaalkayga, waxaanu dhoomnay xaruntaas. Waa kaa magaalada.
Markii la yidhi ma soconayso, maxaa dareenteen?
Wallahi waanu xumaana, sababtoo ah dad muwaadina waxaan nahay, codkayna ku cilbaxaysaan baanu isnahay, laakiin markii lama soconayso waanu xumaana. Waa kaa.
Haatan 66dii xildhibaan baa lagu noqday, xildhibaano madaxweyneyaal badan baana tartamaya. Yaad is leedihiin doorkani hogaamintiisu waa ay wanaagsan?
Annagu Hadda hebel iyo hebel ma oran karno, laakiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa mid khayr badan oo diinta Nabi Maxamed nagu baamulo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay inuu noo dhaliyo, Ilaahay alayhi salaatu wasalaam. Baanu jecelna.
Miyiga see loogala socdaa arrimaha siyaasadda?
Maya, hadda idaacad baanu marmar noo soo gasho, haddaan mar haddaan jaanis helo aanu maxay hayta daaranaa, ma garan. Hadda idaacaddaasta kolleyba in la loolama hayo baanu hadda kula soconnaa, ma garan. Hadda annagu waxa weeye, maxaa hayto, nimanka musharaxyadaana annagu hadda waxa weeye anagu miyi baanu ka joognaayo, ma garan, laakiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa mid khayr qaba inuu noogu soo baxo. Laakiin annagu hebel carifan mayno. Waa.
Reerka dhan ma isdiiwaan geliyeen mise qaar ka mid a isdiiwaan
Intaas oo wixii qaangaara waa isdiiwaan geliyeen, wixii hadda adigu 15 10 jir intuu u yar yahay u weyn yahay baa isdiiwaan gelisay. Hadda codka yagii wuxuu noqday bayda.